Annaga ayaa jeelka geynay, annagaa ku soo xidhnay meesha. Odaygii Jaarso uuna raacay. Markii hore wuxuu ku abtirsanayey dir. Mar alla markuu ku soo laamay Jinacsani uunbuu abtirsadoo afaan qalabaan ahay uunbuu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha, waan hayaa fideogii markuu uu Dirta ku abtirsanayey ee uu lahaa Cali Madaxweyne Dir baan ahay, iyo markii uu yidhi afaan qalaan ahay, labadaba waan ka haynaa. Isaaq bay noqotay annagoo dagaal ku jira oo Oromo la dagaalamayna, oo Canfar la dagaalamayna, oo Xabashi la dagaalamayna, oo Itoobiya oo dhan la dagaalamayna, ayay magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyeen. Waxay ku soo dhaweeyeen, maxay ahayd odaygii, maxay odaygii, maxay Oromka ahaa ee budka sitay, baabka sitay, maxay magaciisii wixii la odhanayay? Lafti Naga. Ha, Lafti Naga ayay Hargeysa ku soo dhaweeyeen. Bilaa abaal aabahood wasooyin kalaab ilma kalaab. Haye, soo ma garanaysid? Gadabursigii aan waxaa u qabannay waa kuwa nimanka annaka kule waa nila dagaalamaynaa Ciisow. Kuwii kale Oromaba nahay un bay yidhahdeen markii dambe. Isaaqiina waa kuwii markii dambe yidhi afaa Oromaba nahayba, afaan nafti nagaa baan nahay. War anaga waalan misacadama laga heesaniyo. Waa Isaaq Habar Awal oo annaku darajooyinkii ugu sarsareeyey adduunyada aan gaadhsiinay, oo waddankaygii oo dhan wuxuu maal iyo manaafacaad lahaa aan gacanta kaga ridnay, oo Isaaqa reerka ugu sarreeya, ugu lacag badan ee ugu tiryaashan aan ka dhignay, oo Isaaqa kale ugu faana ayaa kule maanta annaga kolba foosta nagu soo riixaya, foosta Gadabuursi la yidhaahday iyo foosta in yaroo abti ay u yihiin oo maxay ahayday, iyo foosta Oromo la yidhaahday iyo foosta Abiy Axmed la yidhaahday iyo nagu soo riixaya kolba mar oo kule dhulkiinaan Itoobiya ka iibinaynaa, Bullaxaar baan ka iibinaynaa, lix goobood baan inaga xidhanaynaa, Bullaxaar anna kaale, Ceel Sheekh anna kaale, Cabdigeedi anna kaale, Farda Lagu Xidh anna kaale, Lughaya anna kaale, dhulka Ciise oo dhan anna kaale. Waraa waxaa weeysi wax inaga soconaya warya Berbera. Ma garanaysaa buuggii uu qoray ninkii la odhanaya Richard Burton? Ordo akhrista Isaaqow, buugga Richard Burton la yidhaahdo ordo akhrista. Anu waan inii sheegaya wallahi, ordo akhrista. Berbera boggeega gobolka Sanaag Bari meel u dhow 1700 iyo xoogaa 3500 oo faras baan ku weerarnay. Haye, maalintaa, haye, maalintaa layn harti dhoof ku maqlay iyo wiil Isaaqba dhammaan waataa dhuub ololaysa, waataa dhegga xardhan hodhowaad dhurantayood ma dhex joogin jiraaye, waa dhalaara dhaxso. Anow waxaween kuwa maanta waan ka sii xoog weynnahay, 1000 goor baan ka sii xoog weynnahay maalintaa, 1000 goor iyo malaayiin goor iyaan ka sii badannahay, oon ka dhaqaalo badannahay, oon ka dad badannahay, oon ka military badannahay, oon ka hub badannahay. Wax alla wax hub oo aanan haysan ma leh. Adduunyada oo dhan waxay hub samayso o dhan baan haysanaa, hadday Maraykan tahay, hadday Jiniis tahay, hadday Jabaniis tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Jarmal tahay, hadday Turki tahay. Ya fikira, ya fikira. Hamoodina waxaan qabiil inaad la dagaalamaysiin. Qabiil ma nihin annaku, qabiil waan dhaafnay niyo, qabiil ma nihin inagu. Qabiil baad moodaysiin inaad qabiil Soomaaliyeed inaad la dagaalamaysiin oo waan la dagaalamayna. War qabiil ma nihin annagu, qaran baan nahay, qaran. Marka qaran iyo qabiilla isma qaadi karaan. War anagu waxweyn inama qaadi karayno, qabiil baa tihin niyo, annaguna qaran baan nahay. Taa waa ina kala fahantiin. That's the difference between you and us. You are a clan and we are a state. We are a republic and you are a clan. Okay? So you will ever stay as a clan and I will ever stay as a republic. Because I always Have been a republic. I have a king. I have a law. I have everything. You have nothing. You have nothing, my friend. You should know that. Waxay tiraa Soomaalidu, hibe eeba ku siiyey, hibo eeba ku siiyey, habeen layskama qaado. Wanee waxba nagama qaadaysiin. Ilaahay baa hibadanna siiyey. Innagoo cawaana oo xoolo dhaqata ah oo waxba aanan isla hayn oo qaaqaawan, annagu dowladaan lahayn. Dowladdii Ifaad baan lahayn, dowladdii Adal baan lahayn, xeer baan lahayn, dhaqan baan lahayn, na kala wada ku kala dambayn baan lahayn, boqortooyaan lahayn, wax kastaan lahayn. Soo yeelaysi inagu geelaad kala dhacayseen, xoolahaad kala dhacayseen, waad isku duulayseen, waad isdilayseen. Annagu no. Annagu waxaan idhi Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, dadku way siman yihiin. Waxaa kaloo nidhi gaalkaba camalkiisaa caddeeye, waa iska Ciise. Eg, dad taariikhlaan nahay. Bal waxaad akhrisiin buugga Futal Xabash la yidhaahdo, akhriya buugga Futal Xabash la yidhaahdo. Eg, anigan inila hadlaya nin Ciisaan ahay oo Celeya oo Muusa oo Sacada oo Ibraahina oo Celi ah oo Cabdi ah. Jufada aan ka dhashay Cabdiga hadda waa Cabdi oo loo yaqaano Xarla. Waxay akhridiin buugga loo yaqaano Futal Xabash, akhriya buugga loo yaqaano Futal Xabash. Anoo nin Ciisa, Axmed Gurey ciidamadiisu saddex bay u kala qaybsanayaan, saddex ayay u kala qaybsanayaan. Waxay ahaayeen Soomaali, waxay ahaayeen Carab iyo waxay ahaayeen Ciise. Haddaad beentayda moodaysiin, Ciise oo u badan qabiilkan la yidhahdo Xarlada ha ayay ahaayeen. Saddexdaa ayay ahaayeen. Annagu markaa Soomaali oo dhan marka la isku daro, jufo yar odayga Ciise ka soo abtirsata oo meel hoose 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 ah, ciidamadooda ayaa u dhigmayey ciidamadii Carabta ee Yabanida u badnaa, ciidamadii Soomaalida, qabiilada Soomaalida oo dhan oo la isku wada geeyey, Dir iyo Daarood iyo Hawiye oo cid kastaba u dhan tahay, ayay ciidamada Ciisuhu ka far badnaayeen oo ay ka awood badnaayeen oo ay ka itaal badnaayeen oo ay ka sharaf badnaayeen oo ay ka dagaalaasanayeen. Haye, markaa waad doonaysin in madara Ilaahay baan inigu dhaariye. Imanka waktigan aan joogno 2026-ka, Itoobiya oo dhan baa na soo weerartay. Isla degaankii Xarladaa la soo weeraray. Ciise wuu wada joogaa meesha, laakiin wax reerka ugu badanee meesha degaay waa Xarla. Soo mayse dee maxaa baallaha iga yaacay bay tiri Canfartii iyo Oromadii iyo wixii oo dhan. Waa inigii arkayey, waxbaa baallaha iga yaacay ayay tiri. Waa inigii arkayay koo la qabanayo, dhag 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 dhag, haye, oo biyo la siinayo oo gacmaha wada balballaadhinayo. Haye, soo ma garanaysid dee ilmaada reer nadaaya niyo isku waxa weyn, ilmaada reer nadaaya isku taariikh ma nihin, isku shaqo ma nihin. Qabiilo yaryar oo hadda soo fircamay baa tihiin. Waa niga da'weynnahay, waa niga taariikh badannahay. Haddaanadna biqisaynin unoo isku kaya dhereerinayn, nin kastaba intiisa waa la siiyaa. Annaga wax ayaga waa inaadna siisiin Soomaaliyey. Annagu duulaan iniguma nihin, cadowgiinana ma nihin, waxna inigama rabno, ammaanna siiya. Hay, dhulkayga ha noogu imanina, buuq hana gelinina, ha isu kaya soo jeedinina. Haddaan ila dagaalanno, waxa weeyaan walaalayaal, waxba inaga soo hadhi maayaan ee nadaaya. Anuurtaan iniin sheegayaa, wallaahi bilaahi. Hay, hay, soo yeelaysiin. Warintaa baan kaga baxayaa. Go'aankay odayada Ciise gaadheen waan taageerayaa. Dhawaaqii ka soo yeedhay odayada Ciise ee gobolka Selel waan taageerayaa. Dhawaaqii ka soo yeedhay odayada Ciise ee Magaalada Dirrabana waan taageerayaa. Dadka aan is haynana waxaan codsanaynaa inay waxaas wax ku qaataan. Arrintani haddii ay ka sii dardaraan oo ay dabkaas sii huriyaan, xumaan mooyaane wax wanaag oo ka imanaya ma leh. Dadku walaalnimada iyo soomaalinimadu hayni deeqdo iyo nabadda caanaha, nabad baa caana macaan. Waxa weeyaan, walaalayaalow, dhegayso, siyaasad iyo qabyaaladna ha isku laaqina. Waxa weeyaan waxani waa siyaasad weeyaan, waxani qabyaalad maaha, reerana isma hayaan. Dad waxaan ha isku laaqina. Naagtani dadkan maaragtay dabshidkee baraha bulshada ka hadlayana ee doonaya dadka walaalaha ah ee wada degan in maxay madaxa isku geliyaan oo ay dhibaato ka dhex dhaliyaanna, waxaan leenahay dadkaasow wadhino waxaa ka waantooba oo maxay day wixii danihiina ku toosa. Intaa baan igaga tagaya, walaalayaal dhammaantiin. Anigu xumaan ma lihi, anigu waan wada jecelahay dadkaa Soomaaliyada walaalahay. Anigu warna waxaan waan dhaafnaniyo, waxaan waan ka horraynaa, waa inaa fahantiin yaakh. Wallahi been maha, wallahi war waxaan waan ka horraynaa niyo, waan dhaafsannahay. Waxa weeye dadkani hees baa jirta uu qaadi jiray, Allah u naxariistay, nin geesi ah oo fanaana oo abwaana hadda u geeriyooday oo la odhan jiray Saciid Xamar Qoodh, Saciid Buux Ismaaciil baa la odhan jiray, sida runta halkee Xamar Qoor ku magac dheer. Wuxuu yidhi: "Nin diyaarad kiraystayo haawadaa dulmaraaya ayaa nin dameer xun kiraystayo suuqyadaa dildilaala, labadu waa kala door, daafacaad kala roon, xaandulow kala daa, xaandulow kala daa." Waa heestaasi ma dhammaynaya. Waagii gumaysiga, waa Cali Caarif iyo qabiilka uu ka dhashay Canfarta la yidhaahdo iyo qabiilkan Soomaaliyeed ee Ciisaha la yidhaahdo ayuu kala sheegayay doorka ay kala yihiin. Nin diyaarad kiraystay oo hawada dul maraya iyo nin dameer xun kiraystay oo suuqyadaa dildilaala, labadu waa kala door, daafacaadna kala roon, xandullow kala daa buu ka yidhi. Moogta xandullow Cali Caarif wuxuu la hadlaya moogta. Marka waa sideedii, waa halkeygii iyo niyow annagu waxaan waan dhaafsannahay, wallahi been maaha. Annagu waxaan doonaynaa imanka maaragtay fursad baan sugaynaa tay ugu muhiimsanayd ee Soomaali oo dhan soo marta, fursaddii ugu muhiimsanayd oo Soomaali oo dhan abid ilaa abid ilamaa waagii aan la dagaalamaynay Abasinia ee lamna degga aan ku dilay magaalada Aksum een madaxa ka soo goynay, ee Christopher da Gama aan ku dilay magaalada hadda Eritrea ay haysato ee la yidhaahdo maxay ahayd magaceegi? Maxay ahayd magaalada magaceegi? Magaalada hadda Eritrea waa meel bad bay leedahay, boort bay leedahay. Maahin magaalada Casab, magaalo kalaa jirto oo Eritrea hadda ay gacanta ku hayso. Ayaan ku dilay ninka Bortugiiska ah, waayo Bortugiiska iyo Amxaaradu xabashada waagaa gaashaanbuur bay lahaayeen. Annaga Turkigaana taageeraya, dowladdii Cismaaniyadda ayaana taageeraysay waagaa, suldaanadii Cadal. Marka waxa weeyaan ninka halkaa baan ku dilay. Boqorkii xabashadana magaalada caasimadiisa waan qabsannay, magaalada Aksum waan qabsannay, waan dilay, qoortaan ka soo goynay. Haye, marka waxa weeyaan ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, ammaanna siiya, ammaanna siiya, ammaanna siiya, ammaan. Eeg, waxba iniima dhinno, nima dhibaatayno, waana dhex mushaaxidiin, waana dhex degan tihiin, hablaha yagaan ini dhisnaa, hablihiinaan guursanaa, waa nala cuntiin, waa nala cabtiin, waa nala shaqaysatiin, wax kastaan ini siinaa. Hanugu buuqina, eeg, hanugu buuqina. Iminka jannadii baad ku jirtiin, cadaabta ha isku soo saarina. Sidii maxayday Xaawiya Aadan ayagoo jannada ku jiraba ayaa tufaax bay cuntay shaydaanka, cadaabtaa loo soo tuuray. Sidaa ha noqonina. Baske haddaad Ciisaan la dagaalamayna tidiin, cadaabtaa inii soo baxaysa. Anu waa inii sheegaya imankaba, waan iniiga digayaa, danihiinna ku kaca, jooga ay oo edaab yeesha oo dadka iniga waaweyn ee iniga taariikh weyn. War anagu walaalkiin iniga weynaa baan nahay. Okay, isku da'manihin Isaaqana isku eeg. Qabiilka la yidhaahdo Habar Xabuush, Habar Xabuushka odaygii Isaaq gabadha uu guursaday ee xabashiyadda ahayd annagaa soo qabannay oo ka soo qaadnay magaalada Aksum. Boolli bay ahayd, boolli, boolli ma garan, boolli Boolli bay ahayd. Haddama waan iibinaynay dumarkii, waan iibinaynay oo Soomaalidaan ka iibinaynay. Qaar Yaman baa loo dhoofiyo, waxay ahaayeen esclave. Qaar Hindiyaan u dhoofinay. Gabadh gashaantiya oo Tigree ah oo aan soo qabannay, odaygii Isaaq baan ka iibinay. Inta geelaan ka siinay ma garanaysaa? 100 geelaan ka siinay. Saylac baan ka dhoofinaynay, Saylac, magaalada Saylac ee imanka ku boodaysiin ayaan ka dhoofin jiray. Maxayday addoomaha oon Yaman u dhoofin jiray iyo Sacuudiga iyo soo garaysiin, Oromadii iyo Amxaaradii iyo baan soo qaban jiray, xaggaa baan ka dhoofin jiray. Soo ma garanaysiin? Adeer, buugga furlaba kuma qorre, xarlaa ku qoran. Markaa buugga soo akhriso inuu xarlaha buuggaa ku qoran, xaaji. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan intaa baan igaga tagayaa. Marka asalaamu calaykum, guul iyo gobonnimo walaalayaal. Horta waxaa lasoo saarayaa shidaalkii, shidaalkii baa lasoo saarayaa. Ha, waa Futla Xabash buugga. Shidaalkii Soomaaliya, ceelkii ugu horreeyey baa la qodayaa oo dowladda Turkiga ay qodaysaa. Dhowaanna waa lasoo saarayaa. Mida kale, halka nimanka Ceelgaal ee gobolka Selel saddex ceel baa ku yaalla, saddex ceel, saddex ceel oo ceelasha adduunyada ugu saliid badana oo Chevron, shirkaddii la odhanaya Maraykanku, ay heshay ayaa ku yaalla, oo bahalladii baa ku taagtaagan, way dabooleen, sibir bay ku dabooleen gebigiisaba. Ceel kalaa jiro oo magaalada Holhol la yidhaahdo ee gobolka nimanka Dhulbaanta meeshay degaan ee Ceelgaal, maxay tahay, magaalada Laascaanood u dhow, gobolka Sool waka, gobolka Sool, gobolka Sool, magaalada Laascaanood ceel kalaa ku yaalla. Ceel kalena magaalada Garbahaarey, Garbahaarey bay ahayd mise magaaladii kale qolada Mareexaanku ay degaan, gobol Jubbooyinka ku yaalla, ceel kalaa ku yaalla. Halka niman gobolka Saaxil ee nimankan Ciise Muuse ay degaan ceelal baa ku yaalla. Soo ma garaysiin? Gobolka Togdheer ceelal baa ku yaalla. Soo ma garaysiin? Mara dhulkeennu waa hodan, waxaan isku qaqabsanno isku dilaay ma jirto. Saliid baa meel kastaba ka buuxda. Waxa weeyaan waxaan isku qabsanaa meel kastaba dhulka Soomaalida saliid baa ka buuxda. Wallahi been maaha, bad iyo berriba saliid baa ka buuxda. Maraa Soomaaliya isdejiya, waan dhargi doonnaa. Nabadgelyadu iyo qabyaaladan ba'as iyo dagaalkan ba'as iyo qabyaalada joojiya. Okay, soo garaysiin? Wareedhe, lama wada talin karo. Eeg, lama wada talin karo oo waan isgarab yaacaynaayo. Waxaan doonaynaa inaan wada talinno gebigeennuba. No, talada aan isku daysanno. Qofkii talin kara aan talada u daysanno, maceebba haye. Haddaan isku daysanno oo kala dambayn yeelanno oon talada isku daysanno, wax naga xumaanaya ma leh, wax noo soo biiro mooyaane. Laakiin Soomaalidu taa ma ogolo. Qof kastoo Soomaaliya amba qabiil kastoo Soomaaliya inuu taliyuu doonaya. C'est ça la problème. Dhibaatadu waa taa wey. Haye, laguma karayo reer Soomaaliyeed inay ay tanaasulaan oo reer kaloo walaalahooda Soomaaliyeed ay u tanaasulaan. Iyagu waxay u arkaan hoosu dhig iyo maxay ahayday aqoonsi la'aan amba xaqiraad ayay u arkaan. Taa ma ahin Soomaalidu caynka. Ma nin reer hebelaba annaga noo talinayo oo maxay ahayd annagana maamulaya? Waa halkaa waxay taagan yihiin, ma jirto wax kale. War dhibaatada ku jirta hadduu reer hebel ku taliya maxay tahay? Oo nin Soomaali amaha ama gabar Soomaaliya, where is the problem? Problemku waa maxay? Laakiin Soomaali kuma karaysid, xaaraantii nebigu xarimay ma dhacayso. Wuxuu u arkaa qofka ay Soomaali taa waxay u arkayaan nacam xaqiraadii ugu dambaysay. Laakiin Xabashi inuu xakumo way ogol yihiin, caddaan inuu xakumo way ogol yihiin, Carabi inay xakunta way ogol yihiin, Chinese inuu xakumo way ogol yihiin, cid kastaba way ka ogol yihiin. Laakiin waxay diidan yihiin waa Soomaali bes. Kaale adiguba ka kala saar. Ay.
Salaamu calaykum, bye bye, thank you very much, Khadrow. Salaamu calaykum, bye bye. Anna waan sii soconaya, waan gaajooday, xaafaddii baan tagaya. Maanta waxaan doo u imid xaggan, ujeedadaydu waxay ahayd waxbarashaan u socday, waayo shaqadaydii aan ku shaqaysanayay, wixii aan bartay ayaan shaqo ku waayay xaggan imanka. Weliba waayada markaa qabowgu soo galayo shaqo lama helo, oo wixii aan bartay shaqo kuma helo. Markaa waxaan rabay inaan iskuul kale dib u galo. 4 sano iga qaadanaysaa, 4 sano oo shaqo iyo iskuula ayay iga qaadanaysaa, laakiin 4 sano waa berri weeyaan, soo ma garaysiin? Markaa aan waxaan odhan lahaa waxbarashada lagama weynaado, waxbarashadu da' male, ilamaa inta aad dhimanaysid wax waad baran kartaa. Maalin kastaba waxbaa kuusoo biiri karaa, maalin kasta, maalin kasta maskaxdaada waa inay wax ku soo biiraan. Midda kale, waxbarashadu way maskaxda u fiican tahay. Maskaxdaadu waa muscle, exercise bay u baahan tahay. Anigu marka aan fadhiyo waxba aan qabanayn, waxaan galaa meesha mathematiga. Mathematiga ayaan maskaxdayda ayaan ka shaqeeyaa, mathematic ayaan ka shaqeeyaa, nooc kasta, amba log ha noqoto, amba exponent ha noqoto, amba waxay doontaba ha noqoto, ayaan ka shaqeeyaa. Waayo waxa weeyaan maskaxdeeda way u fiican tahay, maskaxdeeda way u fiican tahay. Markaa Soomaalida waxaan ku boorinayaa, waxbarashadu waxa weeyaan ma dhammaato, waxbarashadu ma dhammaato, waxbarashadu is very important, ma dhammaato. Waa eeg, 4 sano kadib shaqada maanta aan doonaya inaan barto, waxaan aan doonaya, farsamadan aan doonaya inaan barto, maalin kastaba website-ka markaan galo, union baan ku jiraa anigu. Unionkaasi iskaashatay ka dhigan tahay oo kale af Soomaali, I don't know, aan ku jiro, shaqadaydu kuma jirto, laakiin shaqadan aan doonaya inaan barto maalin kasta way taallaa, oo wax ka shaqeeyaa la leeyahay. Mida kale, shaqada aan ka shaqeeyo waa inaan dibadda u baxo oon meelo kale oo dheerdheer aan tago, oon reerkayga iyo carruurtayda ka maqnaado. Shaqadan kale iminka doonaya inaan barto waa magaalada dhexdeeda. Habeen kastaba waad soo shaqayn, gurigaagii baad ku hoyanaysaa, carruurtaadii iyo reerkaagii baad u tagaysaa. Marka 100% way dhaantaa. Marka taa baan baranayaa. Imanka waa ii suurtoobi weyday inaan isqoro, waayo waxaa jira laba number, student number wax la idhahda baan leeyahay. Waagaan iskuulka ka dhigan jiray meeshani waxay ii sameeyeen student number. Marka laba shaqo, laba wax ayaan bartay. Marka anigoo tii dhexda kaga jira ayaan iska bedelo, mid kale aan u bedelay. Marka nambaradii waxaa ii soo baxaya kii aan iska bedelay baa imanka marka computerka galo ii soo baxaya. Kii saxda ahaa ee aan waxbarashadeeda ku dhammaystay, student numberkayga, iima soo baxayo. Marka waxaa laga yidhi, meeshii baan tegey, waxaa laga yidhi, waxaan doonaya inaan onlineka iska qoro, waan kari waayey. Xaggii baan imiday idilaa, meeshii baa xitaa i kari weyday. Number kale i siiyeen, waxay yidhaheen xaggaa la hadal, kuwaabaa kaa bedilaya oo kii saxaa ku siinaya. Qoladii baan wacay meeshii, waxay yidhahdeen waa busy baan nahay bay iga yidhahdeen, kama qaban karayno maanta, dad badan baa na soo wacay, mar kale nagu soo eeg. Marka dee live baan iska soo galay. Bal imankaan ku celinaya markaan inaga baxo, nasiib wanaag hadday iga qabtaan iyo haddii kale.